Leeyahay inaan mid baan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, ama qurba joog ha noqdo ama waddankiisa ha dhex jooge, war Soomaali waa mid. Anuu Soomaaliyeed baan ahay. Muqdisho anaa u dhashay, anaa ka dhashay, anaa imanaya. Intaasaan idin leeyahay: Muqdisho anaa u dhashay, anaa ka dhashay, anaa imanaya. Waddan kastoo Soomaaliyeed baan maanta xor u ahay inaan tago. Waddan kastoo Soomaaliyeed baan ku faanaa, because waxaan ahay qof matasha qof kasta oo Soomaaliya, qofka matashaan ahay. Fanaanad baan ahay anugu. Haddii imaanshaha iyaga Muqdisho ay maanta ay aniga si farxad ii tahay, haddii loogaan lahaa, wallahi qofna imuu su'aaleen. Nolosheeda horta Muqdisho maarag waa markii ugu horreysa soo caga dhigo. Wixii igu dhiirigeliyey igu weynaana waxay ahaayeen labadeeda waalid oo Muqdisho ka soo jeeday oo ka soo shaqo tegey. Waxaan ahaa dadkii ku soo koray masraxan oy fanaaniini soo koraysaan ahay. Marka aad baan horta fanka ugu mahad celinaya iyo inta bahda fanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Muqdisho waa ummaddii Soomaaliyeed baa wada lahayd, dhulkii Soomaaliyeed weeyaan. War waxba ma kala duwanin, isku midab baan nahay, isku diin baan nahay, isku luuqad baan nahay, isku af baan nahay, Soomaali baynu nahay.